Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysa madaarista Najaax qaybteeda saddexaad ee deegaanka Maygaagta, kaasoo ay gacanta ku hayaan hablaha guddida Alnajaax. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan ayaa maanta ay ugu baxeen xubno ka mida ururka Najaax, qaybta haweenka iyo qaybta ragga, kuwaasoo ku wajahan inay ka qayb galaan munaasabadaasi oo ka qabsoomaysa deegaanka Maygaagta oo bari koonfureed ka xigta magaalada Hargeysa. Abbaara 9-kiiyo barhkii subaxnimo ayay ka ambabaxeen magaalada Hargeysa, iyagoo 10-kiiyo barhkii subaxnimo soo gaadhay deegaanka Maygaagta, waxaanay si toosa u booqdeen madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagoo markii dambe munaasabadani ay ka qabsoontay masjidka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda garabka haweenka iyo garabka ragga Al-Najaax iyo dadka deegaanka, kuwaasoo isugu jiray waalidiin, cuqaal, waxgarad iyo ardayda qiimaha badan ee madarasadani ka barata barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Arday ka mida ardaydii maanta xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadani ku furay dhegaysiga aayaadka Qur-aanka Kariimka.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Haddaba munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay ayaa ugu horreynbaa waxaa faahfaahin ka bixisay Sahre Beexi Coomay oo ka mid ah garabka haweenka ee ururka Najaax, kuwaasoo gacanta ku haya islamarkaana maalgeliya madarasadan lagu baranayo barashada kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale dhiirigelin iyo ammaan u soo jeedisay saddexda arday ee maanta xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxay qof kastoo deegaankan u dhashay ay ku dhiirigeliyeen islamarkaana fariin u soo direen in lagu guntado ubadka deegaankan, islamarkaana la baro barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka. Haddaba Saara oo dardaarano kala duwan bixinaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Madrasadani haddeen in yaro warbixina aan ka bixiyo, waxay ka mid tahay Madaarisu Najaax, waana faracii saddexaad ee Madaarisu Najaax. Madrasadan waxaa la aasaasay 2018-kii bishii labaad 10-keedii. Waxay hablaha qiimaha badan ee madrasadan maalgeliyaa ay ku fikireen inay degmada Maygaagta ay ka aasaasaan madrasadan, caruurtoodana waxbarashadooda kor loogu qaado ilaa iyo ay gaadhaan heer ay soo maraan qur-aankii, iskuulaadkii ay maraan. Runtii fikradda markii ay qaateen ulana yimaadeen guddidii deegaanka, guddida deegaankuna jasaakumullahu khayr aljasaa, si gacmo furana oo dhiirigelina oo qalbi wanaagsan oy kartii ku jirto ayay u qaabileen. Dabeedna ubadkoodii ayay soo ururiyeen si looga saaro jahliga. Caruurta maalintaa madrasadda lagu furay waxay ahayd 140 arday. 2019-kii ardaydii waxay noqotay 180 arday. Ilaahay ajri iyo xasanaad ha siiyo.
Waxaa ardayda gacanta markaa ku hayay Jamaal Cali baa gacanta ku hayay, Jamaal Maxamed Cali ayaa gacanta ku hayay. Ee runtiina si hagar la'aana oo qiimo iyo sharaf ku jiro ayuu gacanta ku qabtay caruurtii, midhodhal fara badanna uu ka keenay. Waxay kaliftay ardaydii markii ay 2019kii ay noqdeen 180 arday, macalinkiina ay hawshii ku cuslaatay, waxa ay keentay duruuftii in loo qabto laba musaacid oo ardaydiisa ka tirsan oo lagu dhaqaaleeyo. Bifadlillaahi wa biraxmatihi, ee runtii duruufo adagoo dhacay iyo wakhtigii oo adkaaday iyo iskuulkii oo ka hareer furmay, caruurtii waxaa ku yimid waxoogaa dibudhaca. Duruuftiina waxay keentay ardaydii in laga soo saaro 72 arday, inagoo imaka ay markaa wakhtiguu yahay 2021kii, markii xisaabtankii uu dhacay eenu aragnay waxoogaa dibudhiciinu jiro, in ardaydii la kala saaro, 72 ardayna gaar loo saaro oo loogu talagalay inay ku dhammeeyaan 2 sano ama 3 sano gudahood ardaydaasi, oo loo faaruqiyo ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo keliya. Maanta aynu marayno 2022kii, waxaa inoo soo baxay dafcaddii ugu horreysay oo maanta aynu u fadhino, oo ah saddexdii arday ee Qur-aanka dhammeeyey, oo maanta aynu jaa'isadeediina u fadhino, farxaddoodii iyo hambalyoyntoodiina aynu u fadhino. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala loogu mahadiyaa inay jiraan arday ilaa 20ah oo ku soo dhow ardayda kale imaka qalin jebinaysa, oo iyaga laftigoodu dadaal fara badan soo wada. Runtii waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga jeedinayaa dhammaanba hablihii ku soo tabcay ee la dul taagnaa maalkooda iyo muruqooda madrasadda la soo garab taagnaa, ee aan maalinna aanay ka habsaamin dhaqaalaha lagu maalgelinayo madrasadan. Waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga jeedinayaa macalimiintii gacanta ku haysay, macallinkii hore Jamaal Maxamed Cali iyo macalinka dambe Cabdilaahi Sheekh Xasan, iyo labadaba dhammaanba waan u mahadnaqayna. Waxaanu leenahay jasaakum Allaahu khayra aljazaa. Waxaan runtii mahadnaq ballaadhan halkan uga jeedinayaa inamada maamulka ah ee gacanta ku haya madrasadda, hadday tahay imtixaanaadka, hadday tahay ka warhaynta iyo hadday tahay iskudubaridkaba, inamada gacanta ku haya jasaakum Allahu khayra aljazaa baanu leenahay. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin mas-uuliyadda iyo xilkaa ballaadhan ee aad ka soo baxdeen.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray xubno ka socda ururka Najaax qaybihiisa kala duwan iyo waxgarad iyo odayaasha deegaanka iyo waalidiinta dhalay ubadkani ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaana dardaarano kala duwan iskaga daba weydaarteen iyagoo dhiirigelinaya ururka Najaax garabkiisa haweenka. Waxay sidoo kale dardaaran u soo jeediyeen ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata madarasada deegaanka Maygaagta, iyagoo sidoo kale waalidiintooda ku dhiirigeliyey in ubadka lagula dadaalo islamarkaana la baro barashada kalaamka Ilaahay.
Dhammaan macalin iyo waalid iyo awlaadaba waanu mahadnaqayaa biidn illaahi raxmaan. Caruurtana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala kuwaynu maanta jaa-isadaas siinayna iyo kuwa soo daba socdaba biidn illaahi raxmaan iyo kuwa kale ku xigaba, Ilaahay subxana watacala waxaan ka tamaniyaynaa qaar dalkooda iyo diintoodaba anfaca oo kitaabka Qur-aanka ah ku anfaca. Innaga Ilaahay subxana watacaala hadafkeenu wuxuu ahaa maalintiinu aasaasaynay inaynu xifdil Qur-aan caruurteenu ku baxdo. Ilaahay subxaana watacaala caruurteena Qur-aanka xifdidana waxaan leeyahay hore ha u sii socdaan biidn illaah. Inta ku daba jirtana waxaan leeyahay biidn illaahi raxmaan in awlaadoodii, ubadkoodii iyo waalidiintoodii iyo maaragtay macalimiintoodaba anfacda iyo intii taban taabisayba baan Ilaahay uga rajaynayaa. Dhammaanna waan salaamayaa deegaanka, inamadayada sharafta leh, culimadayada gacanta noogu haysa imtixaanada madrasadaha, dhammaanaad baa u mahadsantiin.
Dad umiya bay ahaayeen. Ilaahay gurmadkaa uu hablaha uu soo diray, Ilaahay baa u soo diray. Lama hadal haynin markaa malcaamad in la qabto. Wax yaroo kooban baanu isu nimaanu ku war macallin aan doonanno.
Ilaahay isagoon iskaaga karsiinin baa Ilaahay tan keena. Horraantoodii waa kuwaa dhammeeyey. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro dadka hantidaa ku bixinaya. Annagu waxba kama bixinno, ardayduun baannu keennaa. Waxa weeyaan Ilaahay gurmadkaa uu noo diro, Ilaahay hablaha yagaa iyo dadkaa muslimkaa noogu soo dhiibay ee ehelka ah, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Kitaabka qur-aankaa qofka dhammeeya adduunka waxa u khayr badan baa layidhi ninka wax barta waxna bara, ninka dhaqaalihiisii ku bixinaya, fikirkiisii ku bixinaya, macallinka wax la dhigaya waa la miisaan dabadiiyo gudaba. Waxaanu leenahay hablaheennaa khayrka qaba ee Ilaahay khayrka fahansiiyey ee soo gurmaday ee awlaaddoodii iyo dadkoodii u soo gurmaday ee horraantoodii qur-aankii dhammaysay, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Waalidkana waxaan leeyahay Allah inugu anfaco midhaha horraantoodii way go'een, Allah inugu anfaco. Dadaal baa laynaga doonayaa meel kasta oo dadkeennu uu saaka taageeraa laynaga doonayaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, taana waalidku haysu taago. Maalintii halkii laynaga soo qaaday nin walba u garanaya, hal qof oo qur-aanka alxamdu caadi u saxaya meelahayn ardaydu. Maantana horraantoodii baa dhammaysa. Wax Ilaahay loogu shukriye wey, wax Ilaahay inoo gartay wey.
Rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaantood. Horta marka ugu horeysa waa hablaha, oo hablaha kuwooda nala jooga iyo kuwooda maqanba waa u mahadnaqaynaa. Cidda kale aanu ku xigsiin lahaa waxay ahayd inamadan iyaguna mar walba inoo heegankaa. Ilaahay khayrka ha waafajiye, Ilaahay ha ugu sii wada iyagana. Madarisada kolley waa dee intii iga horreysay dadkii waa wada yidhaahdeen hadalkii oo waynu garanaynaa markii caynkay ahayd. Maanta waxaan filayaa haddaan halkaa ku yaro noqdo inamada dhammeeyey qur'aanka, kolley dadku xagga xumaantana marka hore uu ku kala dheereeya, xagga wanaaggana uu ku kala dheereeya. Intii markii hore ugu firinfircooneyd xagga maaragtay maxaanku yidhahdaa shirikaamada iyo alaabta ay tumaan ayaa maantana qur-aankii ugu hor dhammaysay. Waa fiicnaan Ilaahay geliyeyoo. Iyaguna waxaan leeyahay inta kale meesha fadhfadhida carruurtan kale qur-aanka ku daba tumaysana, war naf waleybaa ku dadaal siaad u dhammayn lahayd qur-aanka. Waxaynu leenahay Allah halkaa haynoogaga sii wado, yaynaan qancin oo aan carruurteennan hoos u eegno, aynu la ilaashana dadkan inala ilaalinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee waxa weeye waa laga warramay dadkan ummaddan meesha degan markeedii hore siday ahayd iyo haddii hureye maanta sida ka muuqata midhodhalkeeda oo aragtan horraantiisii. Waxaana haddii bukurey dee waanu annagu haddaanu nahay dadkii deegaanka ahaa waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa dadka hablaha, ma garanaysaa, ehelka ahee noo, ma garanaysaa, arrimaha dee noo qabtay haddii bukurey ummadda dee waxna baree ummadda dadkaa yaryar noo baraarujiyey. Annana haddaanu nahay dadkii waalidiinta ahaa ee ubadkan yaryar, ma garanaysaa, dhalay, waanu ku faraxsannahay dhammaantay, waanu ku faraxsannahay, waana, ma garanaysaa, ducaynaynaa. Marka dee si wanaagsan ayay u socotaa. Horraanteedina waxa weeye waa taa ina arkaysaan inay, ma garanaysaa, waa taa laga warramayo, inta kalena way ku daba jirtaa. Sidaa inaannu anagu dadaal samayno oo aanu dadaalka sii kordhinno ayaanu ku tala jiraa.
Xoolahaad bixinaysaan xoolo xoolihiinnii wax idinka nusqaaminaya oo wax idinka dhimaya maaha. Nebigu waxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam: maa naqasa sadaqatun min maalin, sadaqo ma nusqaamiso xoolaha laga bixiyo. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay qofka biniadamka inuu xoolihiisa bixiyo si isagana loo caawiyo oo isagana wax loo siiyo. Marka waxaan idinku hambalyaynaynaa oon idinka mahadnaqaynaa in khayrka iyo wanaaggaa Ilaahay idin siiyey aad xejisaan oo aydaan ka caajisin, oo dal iyo dibadba aad saaad garbaha uga taagantihiin iyo hareeraha aad hareeraha uga taagnaataan. Sababtoo taayirka ay madarasadu ku socotay ku wareegaysaa waxa weeye kharashkaa la idinka soo qaadayaad soo bixinaysaan. Hadduu kaasi istaagana hawsha aynu haynaa way inaga istaagaysaa, Ilaahay inagama joojiye. Marka waa in aad hawshaa dhinac uga soo wada jeedsataan oo sidii ayna u istaagi lahayn ee ilaa inta Ilaahay uu doona u socon lahayd aynu u socodsiinno.
Mahadnaqaas ayaan idiin soo jeedinaynaa annagoo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam amarkiisii qaadanana, oo nebigu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yushkir illaah." Qofka aan dadka u mahadnaqani Ilaahay uma mahadnaqo. Waxaa kaloon deegaankana faraynaa, nebigu waxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofka wanaag idiin sameeya mid la mida idinkuna u sameeya. Haddii laakiin aad awoodi kari weydaan inaad waxa uu idiin sameeya wax u dhigma samaysaan, fadcuu lahu, Ilaahay u barya oo u duceeya. Hablaheennaa barnaamijkaa u kacay ee Ilaahay waafajiyey, ee xooggooda iyo xoolahooda ku bixinaya, ee wakhtigooda ku bixinaya, ee u fikiraya, Ilaahay waxaan u baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ilaahay waxaynu u baryanaa inuu u fududeeyo. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu maalintuu Ilaahay yidhi "Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim", inuu Ilaahay maalintaas uu miisaanka xasanaadka u saaro oo uu wax u taro. Deegaankana waxaan odhan lahaa, idinkuna Ilaahay baa idiin sakhiray. Idinku xoog kumaydaan soo kaxaysanin, wax kalena kumaydaan soo kaxaysanoo maydaan haddaa intaa noo qabataan intaasaan idinka idin siinaynaa. Ilaahay baa idiin soo dumay oo idiin soo jiiday oo idiin soo kaxeeyey. Ilaaha ugu mahadnaqa, yagana ha loo mahadnaqo. Barnaamijka ha la ilaaliyo. Idinka ayaa inta badan ag jooga, annagu marmaraan san idinku nimaadna mooye inta kale waan idinka maqannahay. Ha la ilaaliyo macallinka, ha lagu garab taagnaado ardayda, ha laga warhayo ardayda, ha la dhiirigeliyo. Yaana noqono ardayda kuwa marka madrasada laga sii daaya xooluhun loo diro, horta xoolihii doone lagu ilaaliyo Qur'aanka akhrintiisii iyo muraajacadiisii iyo ilaalintiisii. Macallinkana dhiirigelin fara badan iyo ka warhayn fara badan isagana loo sameeyo.
Waa mid ee horta ardaydan quruxda badan ee kitaabkii Ilaahay kor u qaaday ee maanta horraantoodii Qur-aanka dhammaysay, waxaan odhan lahaa halkaa ka sii wada, si wanaagsan baa u wadaan. Aakhire iyo adduunkaba waa ku liimeynaysaan kitaabka Ilaahay. Ha dhigina marna, ha ka daalina, ha ka caajisina. Taasi waa taa. Waalidiintana waxaan leeyahay ardayda ku caawiya sidii ay culimo u noqon lahaayeen, aakhire iyo iftiinkaba wax inoo tari lahaayeen. Aad iyo aad ardaydaa ugu dadaala oo guriga kula dadaala. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadka barnaamijkan wada ee dhaqaalaha ku wada, ee arrinka ku wada, ee talada ku wada, gaar ahaan hablaheenna sharafta badan ee maalkooda ku bixiya inay ardaydaasi ubaxa ay waxbartaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dee khayrka lagama dhergo. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ha ka daalina. Hablihii maanta waxay nagala joogtaa kolley guddidii qayb ka mida, kolley inta halkan naga daawan doonta ama barnaamijka eegi doontana, waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa hawsha ay hayaan. Ha ka caajisina hawshana, si wanaagsan baa u wadaan. Waanaanu idiin soo ducaynaynaa haddaanu waalid nahay iyo haddaanu guddi nahay iyo haddaanu ehelkii nahayba. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Hablaheenna madarasada sida gaarka gacanta ugu haya, waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, if iyo aakhiraba Allah idin barakeeyo. Hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaanba waanu ducaynanaa. Waxaan leenahay adduunkiinnii iyo xooggiinnii iyo maalkiinnii maanta insha Allahu tacala waa idinka arkaya, waa idin ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaa oo kale ardayda deegaanka, waalidiinta dhammaantood. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Waxa aan ku dareeyo keliyaata ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa soo socday hadda insha Allah dhammayn doonaba, sidaa lagaga hadhi maayo. Waxa weeye shareecadiiba insha Allahu tacala loo bilaabayaa. Qur-aankii way muraajacanayaan, way nakhtiimayaan, aasaasiyaadkii way dhigtaan. Marka ardaydaas insha Allahu tacaala arday culamaa ayaan insha Allahu tacala Ilahay uga rajaynana inay noqdaan. Waxa kaloo aan maxay tahay halkan laga xusin insha Allahu tacaala, qaybtan waa qaybtii saddexaad. Labadii qayboodoo kalena maxay tahay waxaan u sheegaynaa xaggii ragga inay sidoodii u shaqaynayaan. Qaybaha qaar ay maxay tahay fasalkii labaad shareecada ay galeenba, intay Qur-aanka dhameeyeen oo nakhtiimeen ay fasalkii koowaad dhameeyeen shareecadii, in hadda dhowaan loo geeyey shareecada fasalkii labaad kutubtii ay dhiganayeen. Iyagana waxaan leenahay ragga dhaqaalaha ku bixiya Allah idin barakeeyo idinkana, hawshina si fiican bay u socotaa insha Allahu tacaala. Warbixinta iyo howlahan insha Allah waan soo gudbin doonaa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo hadiyado aad u qaaliya lagu maamuusay dufcaddii koowaad ee xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo tiradoodu ahayd saddex inamood oo soo xifdiyey Qur-aanka, islamarkaana la rajaynayo inay macallimiin ay ka soo noqon doonaan ee hoos yimaada deegaanka Maygaagta. Madarasadan deegaanka Maygaagta ayaa ka mida madarasada saddexaad ee ay hoos tagaan islamarkaana ay maamulaan ururka Al-Najaax, kuwaasoo madaaris badan oo ku yaala deegaanada miyiga maalgeliya islamarkaana ka caawiya qarashaadka kala duwan ee macalinka ardaydani baraya iyo asaasiyaadka kala duwan ee ubadkani ay u baahan yihiin si ay u bartaan Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, deegaanka Maygaagta ee Koonfur bariya magaalada Hargeysa.
وبارك معهد الخير.